Teeda qaaliga iyo waramayaabaa qofka ma ka sii idinka. Qofkan yaa waaye? Qofkan waa Caaisha iyo warama. Waa idin salaamay. Meelahan buuqbuuqa ka yeeraya. Maanta vlog idiin soo duubaana, asxaabta. Maanta Caaisha waxbaa laga dhisa inta raali ahaada. Magaalada u socona, asxaabi, dukaanka u socona, dukaanka u socda. Qoraxda si u kulushahay wallaahi ma leysi kartiin. Qorax dab waay, ma aragtiin qoraxda? Bismillah. Adiga waa xilli 8 sac meelahaas ay ku beegan tahay iyo 9 sac, ma ogi waxay tahay, meelahaas waaye. Aan guriga ka soo baxay, aan dukaankii u socdaa. Galbii dukaanka aadaa maahan, asxaabe. Dukaankii aadaya, asxaabta inaan soo dhaweeyo maahan, asxaabteyda imaanayso inaan soo dhaweeyo waaye, laakiin suuq ma i garanaysid. Gacanta ka daa. Inta qoraxa ay qabanaysaa. Gurigeena xaggaas xagga ku yaala gurigeena, guryahan safka ah waaye, asxaabe. Waa la lugeynayaa idin dhahay. Suuqa saanaan ku tagaa, mii fahmaysaa? Marka hadalkayga dadka qaar inay fahmaan waa laga yaabaa. Haye, yaa waa qoftaan? Iska dabagee. Caaisha waa qoftaaneeta. Saan haddaa mii fahmi, qofka asxaabteeda xataa mii fahmaya, laakiin codkayga qofka markaan hadlo way fahmaya. Laakiin dukaanka markaan tago waa iska qaadaya. Waa intaan jidka sii socdo leh, dadka dhan kusoo fiirfiirinayaan maahan, laakiin hadda waa xoogaa waa ka qarsoonahay. Markaas asxaabi, vlog-yan insha Allah waa idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah. Dadku way leeyaabin yihiin koley, waxay isdhahaan naagtan maxay oo taleefanka iska hor wado, Snapchat ma iska duubay miyaa la yidhaha koleyba. Yaa asxaabi, gacanta i daashay walaa. 2 daqiiqo leh hayaba, labada daqiiqaba gacanta igu daashay. Yaa waxaan ku dhahay maanta vlog weligay ma duubin, vlog ugu horreeyay waa kan waan duubaaya. In shararka balan hagaagsada. Hay, ma aragtiin Caasho? Alxamdulilah, haddaa Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay noo kala fududeeyay anay beebiga. Kheyr waa walaa, fudeeda dareemayaaba. Awal culays ma socon karin maana. Taxi raaca la yidhaha, taxi ma rabin inaan raaco, socodka u fiican maaha, asxaabi. Qofka oo markuu qalan yahay waxaa u fiican inuu socdo. Qofka markuu qalan yahay, hadduu qalin hadda kugu horeeya ha fadhiisanin. Hadduu qalin hadda kugu horeeyo, qalin hadduu hadda kugu horeeya ha fadhiisanin. Waxay tahay qofka hadduu qalan yahay waxaa u fiican, waxyaalaha u fiican waxay ka mid tahay socodka. Hadda Maxamed wuxuu leeyahay gaari soo raacaya, gaari soo raacaya, ma gaari ma soo raacay, markaas iska lugeynaya. Waayo waxay tahay qofka waxaa loo baahan yahay xataa marka saan lagu qalo, dhakhtarka intaa ku jirta xataa dhaqso waxaa lagu dhahaa socsoco, just socsocaa lagu dhahaa. Subax, habeenkii, maalinka haddaa lagu qalo ilaa habeenkii, subaxii dambe socsocaa lagu dhahayaa. Waxyaalaha u fiican, waxyaalaha kale u fiican, asxaabi, qofka qaliinka waxay tahay inuu iska ilaaliyo cuntada oo fatka ah. Waa inuu iska ilaaliyo cuntooyinka oo ah oo yacni hilibka iyo waxaas badan ama maraqa, waxaas waa inuu iska ilaaliyaa. Waxyaalaha qalalan waa in badan la cunaa, ma fiicna, asxaabteyda. Waa ina ilaan asxaabi dadaa laga yaabaa hadda qaliinka inuu cusub yahay. Ilaahay u fududeeyaan leeyahay. Horta dadka qaaraa la qalaa. Ani meeqa? Afar lagu soo qalaa, ninkii afraad waa hadda kii u dambeeyey, saddex hore igu joogto. Marka asxaabi, qaliinka hadda anaa kusoo macallin maahano, inaa wax idinkaga sheego maahano, waxa idinku dhaama inaa idin sheego waaye. Markaas asxaabteyda qaaliga ah, qofka socod horta aad inuu socdo waaye. Socodka hadda ani maalinkaa socon, habeenka xanuuna qofka qabanaya. Hadduu socon waayo uu guriga leh fadhiyo, waxaa qabanaya yacni xanuun meesha ku xanuunaysa. Waxaa la rabaa jirka inuu soo qabsado, saa u socotid. Socodka ugu fiican waa inaad socotaa. Maanta vlog ahaan iga soo duuba, asxaabe. Waxaa rabaa inaan video ahaan inkaga soo sameeyo, insha Allah. Inta u baahanna waa idinkaga soo sameyn doonaa. Haddana nala socda.
Weli waa socona maaragta, waxaan soo socdaa hadda ilaa guriga, ilaa inta waan soconaa. Marka asxaabi, insha Allah idinkaga faa'iideyn doonaa haddii oo isha soo weydiisiin inta qof oo rabto. Yani jid waa noo shabaq xirna, dadkan soo fiiriyaan marin haddaa walbo. Asxaabi, dhagaha qarxay, dhagaha ma idin qarxiyaa idinka? Marka asxaabteyda qaaliga, saas u socdaa, socodkaas igu fiican. Ilaa suuq socdaa rabaa inaan ku tago, socdaa rabaa inaan kusoo laabto, maadaama qaliinahay uu ii fiican yahay socodka, caafimaada dareemayaan markaan socdo. Marka asxaabteyda qaaliga, waa idinkaga faa'iideynaya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin asxaabteyda inta oo la qabay oon aqoonin ama intii hadda cusub tahay. Yaa asxaabe, jidna waayo waxaan sheerar ku xiranahay maahan, marra iska fiiqi lahaa maahana see ku ah horta asxaabteyda qaaliga, seen ku ahay asxaabe? Ma aqaano gabadhas inay ila hadashay rabto, way cabsatay kule. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.